Meeshaan waa markaad timaado meel weyn weeye, maxkamad weyn oo Soomaalida laga manage gareeyo. Saa darteed marka hore inaan isbarnaan rabaa. Waxaan rabaa kale inaan kiiska dacwaddaada aan barto, inaan qiimeeyo bal wejigaaga markaa hadlayso, soo fadhiisano face to face oo body language aan ku akriyo qofka aad tahay.
Aad iyo aad. Waa Aad iyo aad. Sax sax.
Sidaa darteed waxaan rabaa marka hore inaad igu bilowdo abtirsiga. Magacaaga muxuu yahay?
Ibraahim Maxamed Axmed aa la yidhahdaa aniga, ma garat?
Maxamed Axmed ayo?
Cagalaab.
Ibraahim Maxamed Axmed Cagalaab.
Haa.
Aabbaha ninas mule?
Aabbahay haa, Cagalaaba ku magac dheeri, Maxamed Cagalaab.
Awowgaa ninas mule?
Yaa naaneysta awoogayaa lahaa.
Ha, waaya.
Aabbahayaa wato marka.
Adi xagee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay Jubbada Hoose, degmada Kismaayo.
Xaafadee ka degan Kismaayo?
Kismaayo adigu hadda u dambayntii waxaan ka deganay Faanoole.
Marka reer Kismaayoodka ku yaqaanaan in la yaqaanaa ta?
Kismaayo dhan ma dhihi karo, laakiin xaafadda Faanoole waa laga yaqaanaa ilaa ereyadaas, ilaa adiga in badan oo xaafadda Kismaayo ka mid ah.
Waaya. Maxaa ka shaqayn jirtay Kismaayo markaad joogto?
Niyow, waxaan ka shaqayn jiray aniga xirfadeedu waxay tahay dukaan leh.
Dukaanaa lahayd?
Haa.
Maxaa gedi jirtay dukaanka? Maxaa loo gedi jiray?
Waxaa lagu gedi jiray niyow bagaashka, sokorta, adiga dukaan macdaara, ma garat?
Weligaa ciidan ma noqoto?
Maya, weligay ma noqon, weligay ma noqon.
Weligaa qof mis dacweyseen?
Weligay maya, dacwadu dacwad oo qof waxna dhex maya, adiga dee xoogaa xurguf dagaal oo ma ogiye oo wax, laakiin dacwad kale oo macnaha aan meel isla tagnay ma jiraan.
Aawo aabbaha?
Aabbahay waa xanuunsan yahay, Kismaayuu joogaa.
Hooyadaana?
Hooyaday way dhimatay, Allaha u naxariisto, Nairobi ku dhimatay 18-kii March sanadkan.
Hadday dhimato hooyo?
Haa, sanadkan ku jirnay dhimatay, Allah u naxariisto, Ramadaanko 5 maraay.
Adiga qolamaad ta?
Ani waxaan ahay Majeerteen, Cusmaan Maxamuud Muuse Suldaan Maxamed Muuse.
Ismaan Maxamuudki maxay u kala baxaan? Meeqa ma kala taqaanaa mise reewaa ma iska tahay?
Cusmaan Maxamuudka intaan ka aqaano waa dhowr lafay u kala baxaan: Caamir Maxamed, Ismaaciil Maxamed, Cumar Maxamed.
Ha, ma ku badan yihiin Kismaayo?
Aad iyo aad.
Wallahi Majeerteen badan miyaa Kismaayo degan?
Aad bay u degan yihiin Majeerteen nooc kasta leh. Maxamuud Saleebaan, Saleebaan Maxamed, kor markaa ka qabatid lafaha kale waa dhooban yihiin. Harti markaa isku dhahday Kismaayo waa aad bay u joogaan.
Dadka waxay soo qorayaan inaad fadhiisato, inaad fadhiisato, inaad taagnaatee jecesha adi dooqaagtee taa? Ninka ha fadhiistay leeyihiin.
Maxaa dhahay?
Mise taagnaashaha rabtaa teerta?
Aniga ma kala jecli hadday wax dhibi lahayn, hadday aniga macnaha istaagayga aan la dhibsanayn.
Annaga dhib naguma hayso, waa dooqaaga waaya.
Macnaha leerkan usoo yara dhawaanaya si muuqayga uu macnaha leerka ii qabto wejiga iyo madaxa, ma garat?
Ah, waaya, waxaad ii sheegtaa gabadha ilmaha ku dhashay yay tahay iyadu?
Gabadha ilmaha ii dhashay waa Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Aadan.
Waa ree aan dabatay gabadhaadu. Magaceeda maxaa la dhahaa?
Ree Aadan dabato iyada waxaa la yidhahdaa Hilaal Ilyaas Maxamed, Hilaal Ilyaas Maxamed.
Magaceeda maxaa la dhahaa? Ayadu Reer Kismaayood baa? Ma reer Kismaayo iyadu?
Adiga waa ilmaha macnaha waxay ku askari ahaa sidaan macnaha aan dhegtahayo, ma garat?
Maya, ayadu ma Kismaayo ku baratay?
Odaga adeerkay.
Maxay ku baratay adiga?
Ani Kismaayaan ku bartay, iyaga Kismaayay deganaayeen. Waa un adiga haddee maamadii dadkii Mudugaa laga soo jeedaa, marka waa laisku burburkii adiga nin walbo odayga horta marka hore askari uu ahaa, ilmaha meelo kala duwan inay ku dhasheen aan jeclahay.
U dambeyn waxay ku dambeeyeen dowladda markay burburtay Maxamed Siyaad Barre Kismaayo, ma garad?
Waaya. Waxaan rabaa hadda inaa iga sheekayso. Gabadhaad qabta ninka gabadhaa qabta walaasheed ninkii qaba ee Cali Saleebaan ee aad dacwada ka tahay, weligii mis aragteen live?
Weligeen isma arkin.
Waaya. Weligiis ma arkin. Weligiin telefoon ku wada hadasheen?
Weligeen nolosheen isma arkin, nolosheen isma arkin.
Telefoon ku wada hadasheen noloshiina?
Telefon waan ku wada hadalna, WhatsAppka iyo toosbo.
Markii uu kiiskaas soo baxay ma ka dacwooto, ma u dacwooto, ma tiri kiiska gabadha waxaanay sheegaysaa gabadheedu?
Aad iyo aad, si 3 sano wax yar maaha.
Ma ku dhahda asaga muxuu kugu jawaabay?
Asaga wuuba og yahayba, wuu og yahayba, aniga waana u sheegay, wuuba og yahay.
Laguma maqlo. Laguma maqlo.
Waxaan idhi Soo galay, wicitaan ay soo galay, raalli ah. Waa u sheegay, wuu og yahay oo wax dagaalka wuxuu ka socday, waxay dagaalka iyaga u dhexeey, laakiin waaba u sheegay. War waxaan idhi gabadha waxaanay tiri in adeer Mahad Cusmaan Yuusuf aa la dhahaa. Waxaan idhi in adeer gabadha waxaanay sheegtay adeena kula joogtaa, waxaan idhi kula joogtaa, habaryarteed baadna qabtaa, dhowr iyo toban ka badan bay gacantiisa ku jirtaa. Waxaanay sheegtay niyow in adeerow see u aragtaan baan idhi hadalkaan idinka see u daranteen baan idhi, ma garatay? Mi maqlaysaa, Daahir?
Waaya. Ah, waa ku maqlaya. Waxaan rabaa inaad ku dhaarato in lagugu yiri ama gabadha kugu tiri ama qof kale kugu tiri.
Arrinka
Yaa adiga horta marka hore yaa kugu yiri gabadha yay ku tiri nin oo naag qaba oo macsi samaynaya muxuu yahay yay ku tiri?
Waxay ku tiri hooyadeed, hooyadii dhashay, ii dhashay, islaanteeda ah, iyada dhashay.
Adiga yaa kuu sheegay?
Curud ku waa curud waa curud ku-xigeenkeedii waay.
Adiga warka yaa kuu sheegay? Adiga warka yaa kuu sheegay?
Hooyadeed. Hooyadeed.
Waxaan rabaa haddaba inaad ku dhaarato inay hooyaed kuu sheegtay in gabadhaada uu ninkaas gogoldhaaf la sameeyey. Inaad ku dhaarataan rabaa maxkamadda horteeda.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Aniga hooyadeed waxay tiri, Ibraahimow, gabadhii waxay i tiri, hooyo gabar mi ihi, nin naaqaboo zinaysanaya muxuu yahay? Intaasay soo gaarsiisay hooyadeed.
Ma kugu wallaahiya inay saa kugu tiri? Ma kugu billaahiya?
Diyaaraan u ahay inaan ku dhaarto.
Ma kugu wallaahi baa?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu billaahi baa? Ma kugu tallaahi baa?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, anaa Ilaahay hortiis la hortegi doono maalinta yowma alqiyaamo.
Marka maxay isu beddesho hooyo marka hadday intaa kugu tiri?
I don't know. Waa midda adba soo saar, Daahirow, adba garo.
Waxaan rabaa marka hadda sheekada noo bilaab.
Soomaali oo dhan ha garato.
Sheekada hadday noo bilaabanaysaa.
Maxaa maxaa been igu kalifa?
Kismaayo goormee ka soo baxday?
Ani islaanteyda maabo been ka sheega? Islaanteyda ma been ka sheega? Cunuga aan dhalay maan been ka sheega? Maxaa igu kalifayba horta marka u horaba? Laakiin waxaama jeclaa, Daahir abow, adoo raalli ah, waxaan jeclaa waxaan markay ii sheegaysay waxaan ka jeclaa inaysan ii sheegin.
Markii lagu yidhi gabadhaada bekre ma aha oo ninkaasaa la seexday, maxaa qalbigaaga soo noqday?
Aniga ninkaasaa la seexday lima dhihin, Daahir, ma garat?
Haye.
Anigana gabadhan labadaas erey ay tiri, waxay tiri Ibraahimow, gabadha waxay i tiri gabar mi ihi, nin naaqaboo zinaysanaayo muxuu yahay? Ani qofka xogtan isiinayo waa hooyadeed, waa islaantii ii dhashay cunugan. Yaa kaloo xog isiin lahaa? Aniga qofka ma xogtan ma meel kalaan ka keenay? Waa maye, waa hooyadii dhashay. Ma qof ka sokeeyo hooyada oo cunugan xogtiisa aan qaadan lahaa maa jirto oo xogtan ka xaqiiqsanaan lahayd ma jirto.
Markaan haddaan la isyeelyeelin aan qofka caqligiisa lagu cayaarayn, ma garan?
Ah. Ha soo xiriiri.
Ah, yaa isiin lahaa, Daahir abow? Wah, maxaa dadkii ka qaldan?
Marka magac may sheegin?
Maya, magacii ma sheegin. Ani iyagana waan ku dhahay maqrib, Daahir abo, waxa nin wax qarsanaya miyaha? Ani haddaanan wax la qarqarinayn, ani isagaan ku iri, war gabadha saasay tiri. Wuxuu ku dhahaa markaan saa dhaho, Daahir fiiri, waa nool yahay, been maan ka sheegaa? Ninka ma dhintay, nin dhintay ma aha ninka, nin nool waay, ma garat? Bismillaahi nin nool waay ninka, wuu nool yahay, xayi waay, wuu caafimaad qabaa, garaaduu leeyahay, maskaxuu leeyahay. Waxaan idhi gabadha niyow saan markay ku ay soo sheegtay, maxaa dareentaa idhi? Adi naftigaa maxaa isku caddeyn weysaa idhi? Soo waxaa naftigaa xataa spirit maxaa iskugu yeeli weysaa idhi? Oo macnaha aad kalsooni u samayn weysaa idhi? Macnaha isagaa rabaa inaan dhiirigeliyo, ma ogtahay? Anaa igu jeedaa uu ku leeyay markaasaa dhaho yaabkii hayaa wuxuu yahay asagaa isku qalloocinaya. Ani maxaa idhi? War gabadha magac ma sheegin, gabadha magac ma sheegin, adiga iska dhaaf, meel kale gabadha wax uga imaan karaana idhi. Fiiri, seen ula hadlaa qofkan? Ma qof xanuunsana? Fiiri, waxaa idhi mahadow abbow, waxaa idhi gabadhu meel kale wax kaga imaan karaana idhi. Fiiri, adi ma aha inaad wax ku samaysid. Fiiri, wuxuu ku dhahaa anaa igu wadaa. Waa saasi, ogow Daahir, waa saasi, waana la dhaarin doonaa ya kitaabaan maraynaa aniga asaga. Wuxuu ku dhahaa anaa iga wadaa. War adi ma kaa wadiyaan leey. Fiiri, ninka waa u diidaa, sababtoo ah ninka agteeda xurmu ku leey, inuu xurmada iska qaadan diidaayo, ma ogtahay? Waxaan leeyahay war adi kuguma wadi, waa saas, ogow. Islaantiisu wayna maqlaysaa, dumaashidiis. Wuxuu dhahaa anaa igu wadaa. Waxaan leeyahay inaan waxaan rabaa qanc, war adi kuguma wadi, ani magacaadana gabadha nooma sheegin, qof kalena ma sheegin. Waxaan gabadhii hoostaada joogtaa sheegtay, hooyadeedayna u sheegtay. Dadkan waa dad xidid ah. Niyow, maxaa adiga arrinkan inta culays kugu yeelan weysay? Wuxuu ku leeyahay anaa igu wadaa. Gabadhuu igu dhiibaa marka islaantiisa, gabadhan dumaashiday yah waa gabar sharfan, iyaduu igu dhiibaa. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay abaay, waxaan ka rabaa dadkii waxaan ka waayay. Fiiri, dadkii waxaan ka waayay ani midda dareenkii gelisa, Daahir, waxay tahay dadkii waxaan ka waayay gabadhi ma loo hadlayo. Ani hal bir qancin lahayd, hal xabaa wallaahi qancin lahayd oo magaca Ilaah maxay tahay dha halkaa gabadha hadday dhihi lahayd, waryaa Ibraahim, mi maqlaysaa? Haa, stupid baa tahay. Haye waryaa, gabadha habaryar baan u ahay, walaashay baa dhashay, gabar aan habaryar u ahay, walaashay ee dhashay. Waryaa, aniga gacanteeda ku jirtay ma waxaaseeto ma loo quuraa horta? Hadday i dhihi la Daahir, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iyo magac Ilaah inaanan dib dambe ana oga hadleen, ma garad? Dib dambe ugama hadleen. Marka fiiri meeshi waxaan waay mas-uuliyaddii gabadhii wax ka hadlaaya male labadoodii. Gabadhana waxaan dhaha adise u aragtaan leey, waxaan ka raadinaa hadalka hadda aan sheegaya inay dhahdaan rabaa, intaas bas aan qancaan rabaa. Waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadan. Waxay ku dhihi, fiiri daay, waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadan. War ninkan kama wadi, ninkaanaa dulminaysaan ee ku leed. War ninkaan abaayo dumaashiyey magaciis ma sheegin, ani labadii hadal anna ma sheegin, hooyadeedna kama imaan. Gabadha iyadaa sheegtay, hooyadeeday u sheegtay, anna way ila wadaagtay. Wuxuu waa wax noocaas. Adiga maxaa dareentay? Aniga mas-uuliyad noocay dareentay? Waxay ku dhihi ninkaanaa dulminaysaan, ma garat yaa Daahir? Waa saas hadda ogow abow, fiiri, waxba siin isaad waa la kala saaraa, waa kaas xalaal maalin baa la quutaa. Ani waxaan ka hadlahay war ha la tagee Soomaali Maxamed intay tagto, Soomaali Maxamed intay tagto, Daahir, waa kaas ninkan gabadheeda haddana ma garanayo, waa ninka aan garanayn, aqoon uma lihi wallahi inaan Daahir kuu sheega. Fiiri, ninka noocaasa gabadheeda gacantay u gashay. Bal fiiri Daahir, cadaalad darrada meesha taalla fiiri. Ninaan garanayn, isku deegaan ma nihin, isma naqaano. Weligey hadduu dhaho hal saacan is aragnay, hal daqiiqad, daqiiqad baa ani isaga waa daqiiqad. Hadda maxaa ka yar daqiiqad baan meel ku kulannay hadduu dhaho dambiila ahay, halay xukumo. Weligey indhama saarin ninkan noocaasay gabadheeda gacanta u gashay, ma garat?
21 sano jirta.
Yaa Daahir.
21 noqotay.
Bal fiiri adi.
Gabadha 21 sano jir noqotay.
Ma garat? Gabadha 21 sin jiray noqoto. Hooyadeed markay baxaysay 4 beri baa 18-ka uga dhinnaa. 4 beri markay hooyadeed baxaysay waxay safaaradda anay igu tiri, weli hooyadeed xataa ma anay safaaradda visa markii la siinaa waxay dhahday Hilaal aaway?
Waxaa yidhi Gaalkacyay jirtaa.
Inuu nagu soo biiri doono.
Waxay dhaheen Gaalkacyay jirtaa, u sheeg. Waxay dhaheen 4 beri gudahooda Jarmalka ha ku gasho. Waa kay safaaraddii aan laga ogaan karaa. Waxaan ka hadlaya wax qarsoodi maaha.
Ha, igu socon.
Wah, dadka maxaa qaldan?
Waaya, Fikirkiyaa soo galaya qadka marka sug. Waxaan rabaa inaan ogaado adiga iyo naagtaada, adiga gabadhaa qabtay ilmaha ku dhashay, Kismaayo hal mar baa ka soo wada baxdeen mise gabadhaa soo hor baxday?
Ya. Ha. Hal maraan soo bax, reerkii waaba nala soo rarayba annaga ma Ma khiyaaraan keenaan ku soo bax.
Salaamu calaykum.
Waaka Daahir, waa kana la hadal.
Asalaamu calaykum.
Kusoo bax Daahir.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Maya, waxaa kula hadlaysaa habaryarta eed la soo eedeeyey.
Habaryarta, salaamu calaykum, see tahay?
Wacalaykum salaam.
Wuu ila joogaa, waxa ila joogo ninkii odaga ahaa ila joogo Ibraahim. Wuxuu yidhi gabadhaydii waxay ku hooyadeed igu dhahday oo ku dhaarinay maxkamadda shacabka hortiisa aan ku dhaarinay. War Ibraahim haddaa la soo qabta, dadka remove garay maxay ahayd? Ibraahim soo qabta. Maxaa Ibraahim loo tuuraa? Suga is hormar hala soo saar. Ibraahim lama tuuri karo. Fiir, waxay i leedahay yah. Gabadheyda waxay i leedahay, hooyo, ani bakre maa'ihi ee nin oo naag qabo oo gabar yidhiisa fuulaayo muxuu yahay? Bismillaahiye. Markii aan ninkii kala sheekaysto dhaawaro ebelow saanay leedahana, wuxuu yidhi anaa ila jeedaa. Wuxuu dhahay habaryartii markaan dhahana, markay dhiheed anoo habaryara see ninkayga waryaa u dabci karaa gabadha habar hooyo u ahay na, waxaa la yidhi anay igu soo jeesto.
Haye.
Ninkii marka wuxuu leeyahay gabadhaydii ma noola, gabadhaydii waa la dhibaateeyey, waa la begrijibiyey. Waxaan u baahanahay haddii muslimnimo jirto in gabadhaydii dhakhtar la ii geeyo oo la ii baaro. Adiga marka.
Dhakhtarka diyaaraada loola yahay. Soo aniga diyaar uma yihi inaan u geeyo.
Yah.
Dhakhtarka uu sheegayo aniga diyaara u ahay, jawaabta dhakhtarka uu soo saarana diyaar waxaan u ahay in qolkaaga la soo saaro. Ee asaga diyaar ma yihi.
Ha, diyaar waay.
Yaa.
Diyaar waay.
Marka warkaas dee annaga family wax diidan ma nihin, family wax dulmiye ma nihin, ma garatay?
Haye.
Wuxuu asaga diyaar ku yahay annaga diyaaran ku nahay. Gabadha haddii uu dhakhtar ha leegeeyo, haddaa adiga Daahir Cali soo intaa u wadida xataa dhakhtar u geysa, diyaaran ku nahay annaga.
Okay, waay. Hala soo qabta Ibraahim. Sug marka, sug.
Ha la soo qabto, bal asaga waa yahay dhinac u saara ninkaa.
Okay, sug.
Annaga annagaaba nala jaaifeystay halaas cunugaa soo korsanay oo intaasoo sano aan soo heynay oo iskool aan soo barnay oo weligiis iyo noloshiisa uusan dhihin aabba see tahay, maxaa ku nooshay, maxaa cabtay, mintee seexatay uusan dhihin, uu annagii maanta nagu jaaifeeyey annagoona dulmi jirin oo haddaan dulmi galnama hooyada keensan lahayn annaga wadda sharciga ku nool.
Waxay diidan aabba gabadhaan ma jirtiyo marka.
Waayahay. Aaway ninka la yidhaahdo Maxamed Daa'uudow? Soo qabada Ibraahim ken, hadalka aan kala goyne. Waayahay, Ibraahim, kaamirada furo.
Haye, soo soo soo. Ah.
Waa ku soo diray. Waayahay.
Waa tahay.
Ibraahimow, habaryartii iyo gabadhaada iyo odagii mataqaanaa gabadha habarta qabay waxay isku raaceen ay ogolaadeen gabadha in dhakhtar la geeyo oo warqad caddaynaysa gabadhaas inaanan inu tegin, lasoo baaro shahwadii, lasoo baaro wax kasta laga soo baaro.
Waa gar. Sax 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 sax. Waa gar.
Intaasay qanacday habarna waa tanaa dhigaha ku maqlaysaa habarna soo intaa kuma heshiin?
Sax.
Haa, intaasaan ku heshiinay, haa.
Adu ma ree aadanaad tahay?
Aniga ree aadanaya, haa.
Ree aadayaa ka tahay?
Ree Cali Aadan.
Ree Cali aadanaad tahay, haa. Waaya, marka waxaan ku heshiinay in gabadha dhakhtar la geeyo, gabadha lasoo baaro.
Codkaa soo noqnoqonaya, Daahir, maqlaysaan? Codkuu soo noqnoqonaya. Ibraahim muud galdhe.
Ibraahim Muudgal.
Yaaba haye.
Haye, hadda maqle.
Hadda waa caadi, haa, hadda waa caadi.
Okay, arrintaas marka qodobka kiiskaas waxaan ku soo xirnay in mataqaanaa dhakhtar la geeyo gabadha oo lasoo baaro. Goormee dhakhtar loo diraya gabadha?
Isniinta.
Ma aniga ila hadlaysaa?
Haa.
Gabadha wakti allaala uu ayaga qabsadaan se ila ninkan asagaana soo eedeeyey soo ma?
Gabadha ma la hadashay? Ma aqbashay gabadha? Ma aqbashay?
Diyaaray tahay gabadha, anaa korsaday, anaa waarid waa ninkaan waxba kama oga. Gabadhan diyaaray tahay cunugtan.
Daahiro, gabadha xitaa aniga waa la hadlay maanta, waa diyaar.
Diyaar waaye gabadha, wax ka hadlaysan ma jiro Daahir, cunugtan waa diyaar. Wakti allaala waktigu asaga qabsado annakan ready ani.
Okay, waaya.
Waayahay, ma wax kaloo xumaanaha jira, Ibrahim, oo intaa dheerta intaa xalino? Ibrahim, ka bax muudka. Ibrahimow, muudka ka bax.
Waa ku maqlaa, waa kuma, waa ka baxabo.
Wax kaloo xumaana miyaa jirta hadaa intaa xalliyo?
Wicitaana dad igu wareeraya.
Ma wax kaloo xumaanaha jirta haddaa intaa kaa xalino?
War ani haddaay maxaan ku dhahay, Daahir?
Hay.
Adi haddaay maxaan ku
Ii sheeg.
Markaan wada hadlayni.
Ii sheeg.
Adaa gabadheeda mas-uul iga, adaa igu matali karo. Xilliga qaba adiga, warqadda adaan kaa rabaa, dhakhtarka adaan kaa rabaa, adaan kugu kiisha.
Waaya, ballanta noo soo sameeya. Ballanta adaan kuu dhiibnay, habareer. Adiga ballan soo sameey, ii soo sheeg xilligaa ballanta dhakhtarka samaysay.
Daahir, aniga hal su'aalaan qabaa.
Haye.
Ninkan hadday ku caddaato oo annaga dambi la'aan aan noqono, muxuu ku xaal bixin doonaa?
Dee waa inuu public waa inuu public apology bixiyaa intuu soo fadhiisto halkan 10,000 iyo intaas la daawanayso, 10,000 oo qof hortooda waa inuu public apology ka bixiyaa.
Aniga
Nin dhan oo muxuu ahay xidid ay kala mudan yihiin jaaifaysta ninkan waa arki doonaa wuxuu hadhowto markii jawaabta ay imaato uu ka bixiyo.
Waxaas aniga ii daa, ninkan waa soo fadhiisanaya. Haddii warkaas uu caddaado, raaligelinu bixinayaa. Marka hadda taas waa naga dhammaatay. Waxaan kala sheekaysanayaa arrimaha qoyskiisii. Ninkan ilmihii buu ku hayaa Nairobi, gabadhii waxay ka joogtaa Jarmalka. Burbaleen badan iyo stressa ka muuqda, inuu maskixiin xitaa dhaawac u gaara ka muuqdo. Hawsha kalean gudagelaynaa.
Maya, ayaga wixii asaga u qaata asagay u taallaa, laakiin kiiskaas hadduu ninkaan rabo gabadha in loo soo baaro, annaka diyaarana. Wax kale hadduu rabana aad sheegto.
Waaya, qaar Allah ku siiyo, Ilaah ku sharfo. Waa sharafteen, haye.
Daahir, waa mahadsantahay adigana.
Allah sharfo. Waaya, buudaa ka dhex hadle, muudaa ka dhex hadlaysaa, Ibraahim, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Yaabo, ma garat wax kaloo aniga yahay male. Waxaana hooyadeeday ka soo yeereen, waa walaasha daadii ka weyneed waay. Ani walaalkay kama soo yeerin, aabbahay kama soo yeerin, walaashay kama soo yeerin, walaasheeday ka soo yeerin. Waa gabadha hooyadeed, waana da'dii ka weyneed. Maxaad marka adiga maxaad u dareentay? Maxay dareen kuugu abuurtay? Hadday dembi noqonayso, dadkaa loo bandhigi doona, wixii lagu xukumana waa qaadanaa, ma garat?
Gobolkee ka degan tahay Jarmalka, degaankee?
Aniga waxaan ka deganaa gobol la dhaho Schleswig Holstein.
Xagee u dhowdahay meeshaas?
Hamburg.
Hamburgtan annaga agteenna ah?
Ah.
Haye, waay, haye.
Daahirow, Daahir, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Daahir abow, Daahirow.
Ha.
Daahir abow, qodob waa hal dhinacuba u dhacayba. Midda kale waxaan kaa rabaa gabadhaa la dhalay aabbaheed ah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa adna adeerkeed baa tahay, aabbaheed baa tahay, ehelkeedaa tahay, cid kaa xigta ma leh. Waxaan kaa rabaa nin waxaa Yurubiyaana tahay, sharci yaqaanaa tahay, nin Yurub sal iyo baar sharcigeeda u yaqaanaa tahay. Waxaan kaa rabaa arrintaas markaa meel iga soo saartid. Arrinka ii labaysa wuxuu yahay gabadha meesha iiga bedel adreeskeeda, meel alla meeshaad ku kalsoonta, Daahir, gabadha ii gey, ma garat?
Kow, taas waa lagaa yeelay.
War cad maa.
Haye.
Soo war cad maaha bo? Adaa wakiilka ah, adaa mas-uulka ah, cid kale mas-uul iiga ma aha.
Waay.
Mid ila dhasha wakiil iiga ma aha, aabbahay wakiil iiga ma aha, walaashay wakiil iiga ma aha, gabadheeda adaa wakiil iiga ah, adaa mas-uul iiga ah. Iigu geey dad muxsiniin ah, gabdho muxsiniin ah, Ilaahay iyo rasuulkooda yaqaano, iigu geey adreeska, iiga bedel, meel Soomaali joogto ii geey gabadha, ma garat?
Waaya.
Soo war cad maa?
Waay, waxaa iga sheekaysaa marka hadda adiga iyo xaaska see isku tihiin?
Xaaska niyow, xaaska niyow, xaaska niyow, ani waa xaaskaygi waaye, waa jeclahay. 10 cunuga ii dhashay qoftan, dad isla soo qariibaan nahay, dad isla soo jabhadeeyaan nahay. Ani iyada waxaa waayey waa nooc walba waa isla soo marnay nolosha, ma garat?
Waaya.
Aad baan u jeclahay. 10 cunuga ii dhashay, Daahir, Ilaahay baan ku dhaartay, 2001dii miya aan guursaday, ma garat?
Waaya.
Marka abow, waa islaanteedii, anigu waa maradeedii. Maradeedii dee maro maxay qabataa, Daahir? Maro cawradaa lagu asturtaa, soo maa?
Haa.
Qofkan waa maradeedii, waa cawradeedii. Sankuneefle yaa ugu jecesha markii la dhaho, iyadaan ugu jeclahay, ma garat?
Waaya.
Abow, marka waa qof dahaba, waxaana ii dhashay Waxaan aan ka hadlaya ii dhashay, kuwaan ila joogay ii dhashay, wax la heli kara maaha. Aad baan u jeclahay. Xoogaa arrinkaanaan isku qabannay, been ma fiicna, ma ogtahay yaa Daahir?
Hadda maxaa kuu qorshaa markaad hadda gabadhaanu Jarmal bay timid, Jarmal bay timid, Nairobi baad joogtaa, ilmihii baad ku haysaa, hooyo aabbaad tahay, ayaduna Jarmalkay joogtaa, family baad tihiin. Ma waxaa kuu qorshaa inaad ku laabatay Kismaayo? Ma waxaa kuu qorshaa inaad Nairobi joogto?
Aniga Waxaan rabaa aniniyo waxaan rabaa ani inta waxaan ku joogaay male walaalo. Waa ujeedaa lix cuniga qoorta in adeerow igu jiro, waa liisoo barakiciyey. Waxay dantii lagala dantii rababa ha laga lahaado, dantii la rababa ha laga lahaado, dantii la raba ha laga lahaado, sababtoo ah gacanteedii aan dhulka ku dhacday. Gaari yaroo kaldiinaan lahaa, gaari yaroo kaldiinaan lahaa, tagsi aanaan ku shaqaysanay, macdaar yaraan haysta, caana ahay, ani dukaan lahay, xirfadaasaan aqaanaa. Ilaahay kuma qaadaa tahay, anaa liigu soo koriyey, tagsigaasna waa ku shaqaysanay, marna dadkan eelaboorka xaafadaha u qaadanay. Marka ani inta wax dan igu, sababtoo ah processna nooma socdo. Bal fiir dhibka nahay, processkii aan nalagu soo kaxeeyana waxba natiijo kama halkaa waa kaa ilmihaa laiga dhex tegay balaq keligay keligay. Waa ujeedaa Daahir, kaamirada intaan wareejiyaan kugu qaqabanay, kulligood waa wada jiifaan. Midna waaba la hadasha Daahir, tuna waa la hadashay, ma garat? Tuna dhagahaadaa kula hadashay. Marka abowo meeshan waa laigu lugooyey. Markii runtii dantii la raba wax laga lahaado, gacanteeda dhulka ku dhacday. Waxaana waan daraysanaa inay igu dhici doonaan, waa ka hadlay anoo muuqaalkayga daawo. Ridwaan Isaaq, khayr Allahaasi, ninkaa waa i taagay, muuqaalkayga daawo abowo. Waxaa dhacday marka meeshan waxay noqotay gabadhii walaashi gabadhii aan qabay, ma oga hadda garaadkeeda see wax ka noqdeen, wax baa jiro, anigu wixii ma garan kara abow. Intaan joogaa lama joogi, midii kale lama joogi, ilmihii baa halkan qoortii igu jiro. Ilaahay baan ku dhaq, daqiiqad kama maqnaan karo, sababtoo ah waxaan ka baqi in la ilaalsado, ila hooyadood inay maqanto waa la ogi. Dhulka aan joogo waa dhul Kristan ah, majority waa dad madow ah. Waxaan ka baqi waryaa gabdha iska dhaafay ama wiilasha lagaa korkoraa, ma garati? Ma garati? Dhibkaasaa ay haysto. Marka gabadhi waxaa meelay wax ka daareen ma garana, waa u cudur daara, bilaadan waaye, nooc kastaa wax u gaari karo. Waxay samaynay abow Daahir, waxay dhahay fiiri, waxba ma haystaani, gacanteeda dhul gacanteedu way maqanta. Waxay dhahay fiiri, ma ogi ma inaan dharka dhiga rabtay, macnaha ilmaha in lagu waala meel rabay oo ilmahan dharka aan dhigo ma ogi. Waxay dhihi way soo waceen, waxay dhihi bisha 20 ay maraysaa, guri naag madow leedaan ku jiraa. Waa ujeedaa Daahir, guri naag madow leedaan ku jiraa, ma ujeedaa dabaqa? Waxaa waay shanta bisha ina adeer, shanta bisha aa u dambeysa guriga madowga. Haddaadan bixin qoorta xarig lagaa gelin. Dharka waxii kula diin ma aha, kula damiir ma aha, waa dad Kristan ah, madow ah, meel aad luuqadii inaad luuqadii aad fahantay baa kugu adkaanaysa marmarka qaarkood aad dadkan aaba fahan keliya kugu adkaanaya. Waxa dhacday waxay dhahay fiiri, way soo wacay, waxay dhahay Ibraahim may maqlaysaa? Haa haa, inaad waa kuma waa naxa. Markay soo wacay maxay dhahay mataqaanaa? 20 ee baree bishi abo, waxay dhahay bishan ilmaha biilka inay heli waayaana laga yaabaa ay dhahe, ma garat? War waxaa ima qabtaan yaa akhi, waxaase ay dhahe, waxay dhahe bish ilmaha inay biilka heli waayaan aan ka baqaa. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaan beenshe kitaabaan gacan saara, wallaahi aan ku yidhi oo billahi aan ku yidhi oo tallahi aan ku yidhi, toddobadaba Allah iga qaadaan ku yidhi. Way soo wacay, waxay ku dhihi bisha brihan bishan waxaan ka baqaa hadday dhamaato ilmaha inay biilka heli waayaan. Haye, yaa inta loogu imaanaa marka? Iyada halkaasay joogtaay, inta yaa loogu imaana? Anaal iyo ilmihii yaa noogu imaanay inti. Iyada yaa arkay? Yaa yaqaan iyada? Iyada cid taqaana ma leh. Halkaasay joogtaa, halkaasay ina adeero joogta, yaa yaqaano? Maya. Madowga intuu soo istaaga, haye, lete pesa yangu, isii lacagteeda, lete pesa yangu, nyumbani yangu, gurigayga waayo ku dhihi, maxaa sameyni? Ama lacagtaad siini ama waad uga bixi. Hadal kale kama furno, iskagama sheekeen. Waxaan ka hadlaya wax mujaamalo ma aha. Nairobi Daar waa taqaanaa, Nairobi ani kaagama sheekeynayo, ma garat? Waa taqaanaa, waa intaas waa ku socdaashaa, ma garat? Marka walaalo ima qabato waxaas, ima qabtaan. Ilaahay baan ku dhaarta, waxaa garan waxaan inuu shirqool ahaan, waxaa garanaya bow ilmihii waa kuwana, waa kuwana ilmihii lixdii waa kuwana. Aw processki marka, aw processki aan kusoo baxnay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, processki aan kusoo baxnay aaw Daahiro? Bal adi isweydii, adi bal maskaxda ka shaqaysa, keligaa go'aan gaar. Aaw processki? Ani go'aankeyga yaaba la fiirin, iskaba dhaaf. Soomaali Maxamed ha go'aamiso. Aaw processki? Gabadhan keliyaa lagala baxa meesha, gabadha keliyaa lagala baxa waay. Aaw processki? Ila processa aniga igu soo xaraashtay, waxayga aad ku baabi'isay.
Baabuurkaygiina aad iga gaday, anaa kuu gada haddaad dhihi lahaydna, adiga iima gadin, adiga iima siinin. Ilmo yar yaraa igu xariir. Nin keligay hadda ahaan lahaan maanta kamaba shallaayeenbo. Keligayba hadda ahaan lahaa. Waxaana waryaa maqadadaana igu xariirto. Waxaa la dhahaa bishaan in biilka la heli waayo baan u malaynayaa. Sanadka afaraada ii socdo. Bal tiri Daahirow, 21 2021, maalintuu qofkan baxaan ku iri, maalintuu qofkan baxaan ku iri, ilaa haddan waxaan ku jiraa abuse oo waxna inta ka soo yeerayaan, wax kuu sheegayna aysan jirin, kuwii hoos joogana ligu abusaya. Macnaha ma garat? War waxaas ima qabtay yaaq, Soomaali Maxamed yaaq, waxaas in adeero ima qabtaan. Waxa ay qabta ma aha. Qofkan ma ogi wax daaray. Macnaha kun jeer waa u cudur daaraa, kun jeer waa u cudur daaraa. Wax baa jiro wixii aan garan karin, wax baa jiro wixii aan garan karin. Waxaan ku garan karin dadkii ma la joogi, islaantii lama joogi. Daahir, Daahir, waxaa hadda xog ma ogi, ma caddayn karo sharcigeedaba inuu Jarmalka uu islaam calaama su'aal uu saaray, sababtoo ah way carartay, hal sanay maqneed, faray Sweden ka dhiibatay, Sweden waa diideen, sanadee maqneed. Gabadhaana lala soo xiriiray, waxaa la yidhi hooyadaa aaw? Ma joogtay tiri. Waayo inta meel ku sheeg, meel kuma sheegi ku dhahay tiri. Way ku dhahday nimankii dowladda socialkii. Markay ku dhahday, waxaa dhacday in adeero ma garad socialkii aad soo wacay gabadhaa yidhi aawa hooyadaa? La yidhi hooyaday meel kuma sheegiya tiri. Iyadaa saa ku dhahay ku tiri meeshan 6 bilood miya. Markaas waxay ku jirtaa training, training ku jirtaa, luuqadii ay baranaysay, ceertii wax bay qaadanaysay, training ku jirtay. Marka waxay dhahay adiga maxaan gabadhaan lagu soo celinaya? 22 bil baa loo qabtay, bishaan garan lahay. 22-kaas hadday imaan weydo, waxaa la yidhi khalaas, dhaatada waa ka saarayna. Ma garat? Dhaatada waa ka saarayna. Anigaa xogtaan isiinaya. Marka ani xogtaan iyada la isiinayso, iyada la ii sheegayso. Ani nin la jooga mihi, nin la socdo mihi, meesha lama joogi, meelaan ka gaaro ma joogi. Iyadaa waxaan ila wadaagayso gabadhan. Marka intee u socotaa aan leeyahay, waxaa aadaa ku leedahay Ireland, waxbana kama jiraan. Moogi gabadha maskaxdeeda wax si kaa moogi. Waxay ku dhahay Ireland. War Ireland maxaa ka socot? Maxaa ka raadin? Jarmal sharciyaa lagu siiyey, si sharafaad ku imaatay, visa lagu siiyey, diyaaradaa inta lagaaga qaaday. Ilaahay baan kugu dhaariyay, Yurub markii la dhaho Jarmal dowladda ka fiican tee waay? Daahir, waa taqaanaa, Netherlandaa joogtaa haddaanan qaldaneen. Dowladda Yurub Jarmal ka fiican maxay?
Haddaa ku soo gasho sharci waa heer sare waay.
Waa kanaa hadda abow, been maan ka sheega? War waxaan ka hadlaya ani been ma aha. Calaa kulli xaal igaba dhaaf. Marka waa soo dhamaatay waxaas, waxaas waa soo dhamaatay, ma garad? Waxaas abow waa soo dhamaatay hadda, maba la isku hayaba taas, xagga iga dhig.
Waxaan ku samaynaynaa marka hadda maxaa ku go'aan inaad ku laabato Kismaayo? Okay miya?
Ani waxaan rabaa in Soomaali in lay taageeraan rabaa. Arrintaas adaan kuu xil saaray, gabadheeda adaa wakiiliga, cidna uguma heebeysan kartid, waa maqlaysaa? Cidna.
Hadalkayga dhegeyso. Kismaayo inaad ku laabato ma rabtaa mise inaad Nairobi joogto rabtaa?
Aniga haddii Nairobi waxaan ku joogay male. Haddaan aniga horta waxaan u baahanay ilmahan waxaan ku aan ku nafaqaysta, ma garat yaa Daahir? Ilmahan isku maqadadan saqiirada ah yar yarka laguma
Dhegeyso, gabadha qabtaan wacayaa ka horna waa ku caawinaya. Waxaan ku siinayaa 30 daqiiqo oo aan ku caawinayno Soomaalinimo, dadka Soomaalida ku caawinayaan.
Wa sax.
Gabadhina waa keenayaa, laakiin marka hore waa ku nafaqaynaynaa.
Maxaa sidaa liigu cadowsanaa? Maxaa sidaa liigu cadowsanaa walaalo? Maxaan bi'iyey dadka? Maxaa godobtaan ka galay? Dadka godobtaan ka gala maxaa waay? Waa yaabay, anaa yaabay. Dadkan godobtaan ka gashay maxay ti? Ilmahan yaryarka xataa adiga godobaan gala ma garanayo.
Faatixada noo aqri, faatixada noo aqri. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Alla maxaan dhibtooday 4 sano ku dhowaad, maxaan dhibtooday walaalo? Alla maxaan dhibtooday, maxaan dhibtooday, maxaan dhibtooday? Dhib igu dhacay, dhib muxuu igu dhacay 4 sano?
Ilaahu rabbiyo ninkaa iyo carruurtiisa, Ilaahu rabbiyo dhibaatada ka qaad.
Ilaahu dhibaatada
Ilaahu
Ilaahu dhibaatada dhib waa dhibtooday, wallaahi billahi waa dhibtooday. Yaa ku dhibahay? Yaa kugu dhibahay? Haddana qof kale hadduu ku dhibayo, ma ogtahay? Hadduu qof kale ku dhibayo, ama go'aanaa ka qaadani, ama waad iska dhicini, ama si unbaa yeeli aad iska oga xeeleysan.
Ciwaanka soo qabso, soo ciwaanka soo qabso.
Gabadhi Qofkii dadka oo ku gumaadahay oo
Waayahay, nambarkaaga soo soo
iga dhaaf. Ana hadda ilmahayga waaba haysta, waa iga dhex siibta bas.
Suga, nambarkaaga soo diraya.
Maxaa iga rabtaa marka? Bas i dhaaf. Soo.
Oo isla hadla ninkii.
Maxaa waxaan dagaalkan muxuu ahaa? Shansheedka dagaal xunoo cadaawad ah, cadaawad ku salaysan, cadaawad ku salaysan aan dhammaanayn, colaadin, colaadin, colaadin aan cadaawad ku salaysan. Maxay tii cadaawadda? Dadka cadaawadda aan ka gala maxay tii? Gabadhana marka waxay ii noqotay buundo. Gabadha waxbaa si kac. Gabadha waxay ii noqotay buundo. Nin walba oo annaga noo socdo iyadaa la soo maraa dhag. Ani marka iskama difaaci kari, Ilaahay baa ilaahay. Wah. Iskama difaaci kar aniga qofkii dadku ugu xigo waa iskama difaaci kar. Dagaalka halka hadduu galo waad ku dhimani, waad ku baabi'i, anaa ku eber waad ku bixi. Wah. Iskama celin karaan qofka. Qofkan dadku igu sokeeya waa qofkan, waa maradeedii waay. Maradaadii haddii lagu galo, Daahir, Daahir, shaarka awootid haddii lagu galo aad bay u dhib badan tahay.
Daahiro dadkaan aad xilka u dhiibatay.
Aad bay u dhib badan tahay.